Maalinta caruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo munaasabadaasna lagu soo bandhigay caruur fara badan oo loo sameeyay daryeel dhanka nolosha ah. Sida faahinta warkaan uu Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdulla, halka Somali Channel uga soo waramo.
Munaasabadda xuska maalinta carruurta ayaa lagu qabtay Hotel Panorama ee magaalada Boosaaso, iyadoo goobjoog ka yihiin inta badan hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Ugu horreyn waxaa kulanka si rasmi u furtay Ayaan Nuur oo ah isku duwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari.
Saan wada ogsoonnahay, maanta waa maalinta caruurta adduunka, Universal Child Day waaye maanta. Waan ku faraxsannahay inaan maanta caruurteena ay la qaybsadaan caruurta kaleeto. Waxaynu dhammaanteen ognahay dadkeena ka wada shaqeeya daryeelka caruurta in caruurta loo geysto tacdiyo fara badan, kuwaas oo aynu u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesano dhammaanteen. Sidii hore baynu uga wada shaqayn jirnay, haddana waxa waaye inaan meeshaani kasii wadno.
Axmed Amas iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ka socday hay-adaha Tadaamun iyo Save the Children ayaa iyana kulankan ka hadlay.
Saas darteed waxaan rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed iyo inta xafladda kasoo qayb gashay maanta intaba uga soo jeediyo, waa mas-uuliyad ina wada saaran shaksi iyo bulsho iyo hay-ad iyo dowlad intaba, inaan daryeelno isla markaana aan ilaalino xuquuqda carruurta.
Horta maalmaha carruurta ay leeyihiin waa badan yihiin oo maanta keliya ma ahan. Carruurteenna waxaa la rabaa maalin walba inay faraxsan tahay oo iskuullada ay aadayaan, xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helayaan, wax tacadiyaada oo iyaga ka dhana aan lagula kacaynin. Waxa weeye islaamkuna diinteenna suuban carruurta wuxuu siiyey xaquuq dhammaystiran.
Nabadoon Abshir Idris oo ka mid cuqaasha dhaqanka oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa baaq u diray carruurta Soomaaliyeed guud ahaan.
Maandheenow, waxaan idin leenahay, waalidku waa idin soo barbaarshay, waa idin soo dhaqaaleeyey, meel buu idin soo gaarsiiyey, waxbuu idin soo baray, rajuu idinka sugayaa. Ilaahay idinkii waxaan aan idin leeyahay, kuwii mustaqbalka iyo danta iyo dalka ka shaqeeya Allaha idinka dhigo.
Gabagabadii kulankan lagu xusay maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa baaq ku aadan ka hortagga tahriibta ee dhallinyarada iyo carruurta soo jeedisay Najmo Cawil oo ka mid ahayd qabanqaabiyaasha munaasabadda.
Waxaan doonayaa halkan aniga ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabiyayaasha xafladda maalinta caruurta 20 November. Soomaaliyana waxaan jeclahay dadku inay dhalinyarada inay tahriibta joojiyaan, wadankooda iyagaa dhisan karaya, iyagaa reer Yurub isu ekaysiin karaya. Marka waxaan oran lahaa aqoontiina sare u qaada reer Yurub, maxaan ku rahdaay, intaad u tegaysaan idinku xaggan dhista.
Munaasabadda sanadkan 2013 waxaa halkudhig looga dhigay "Jooji tacadiga loo geysta carruurta", waxaana isla gebagabadii xuska maalinta carruurta adduunka lagu siiyey abaalmarino kala duwan carruur ku jirta iskuulla waxbarasho oo hay-adaha taakuleeya carruurta ay gacan ka geystaan. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.